Fiid wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxa ay kala yihiin: ciidanka Burundi oo laba qarax lagula eegtay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horeysay ka qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya golaha wasiirada Koonfur Galbeed kala shira howlaha mashaariici laga fulinayo Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ra-iisul Wasaare Kheyre ugu baaqay in magdhow laga bixiyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo doorashadii. Ergeyga waa ergo iska diiwaan gelisay xarumaha Al-Shabaab oo ciidanka dowladdu ay ku xireen deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Odayaasha magaalada Beledweyne oo ka hor yimid qorsho ciidanka booliiska magaaladaas loogu qaadi lahaa oo la geyn lahaa magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka amniga Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyo miinaha Al-Shabaab ay ku aaseen oo ciidanku ay soo saareen. Boqorka Sacuudiga oo wiilkiisa u magacaabay xil culus iyo Trump oo baajiyay kulan ula qaadan lahaa xubno ka tirsan Taliban. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu weynaa ee caawa. U diyaargarooba saaxiib yaal wararkaasoo dhammaystiran inaad dhegaysataan. Waxaan ku hormaraynaa warbixinta la xiriirta ciidanka Burundi ayaa laba qarax lagula eegtay maanta Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaan eegaynaa. Ciidanka Burundi oo qeyb ka ah xogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa maanta laba qarax waxaa lagula eegtay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Koliyaha ay la socdeen ciidanka Burundi ayaa qaraxa wadada dhinaceeda ah lagu aasay lagula eegtay deegaanka waa deegaanka la yiraahdo Buurane oo dhaca duleedka degmada Mahadaay, waxaana qaraxa kadib la maqlay rasaas xoogan oo ciidanku ay dhowr jiho ay u fureen. Wararka ayaa sheegay in qaraxaas oo burbur xoogan uu soo gaarsay gaari taw ah oo ciidanka Burundi ay la socdeen. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in afar ka mid ah askarta ciidanka ee Burundi ay qaraxaas ay ku dhinteen. Ciidanka waa ciidamo kale oo gurmad ahaan kaga soo baxay xerada AMISOM ay ku leedahay isla deegaankan Burundi ayaa ina dhankooda waxaa qarax labaad lagula eegtay meel u dhow halkii uu qaraxii hore uu ka dhacay ee kolayada ciidanka Burundi ay la socdeen. Gurmadka ciidanka Burundi u socday ayaa waxaa hakiyay goobta uu qaraxu ka dhacay oo lagula eegtay ciidanka kale gurmadka ahaa. Waxaana adag in faahfaahino iyo xog intaa ka badan laga helo khasaaraha ka dhashay qaraxa kale oo kolayada gurmadka ahaa ayna lala eegtay. Waxaase la tilmaamaya in ciidanku ay sameeyeen howlgal kadibna koox dhalinyaro ah oo ka agdhaweyday goobta uu qaraxu ka dhacay ay hore u kaxaysteen ayna geeyeen xerada ciidanka. Ciidamada Burundi ayaa tiro dhowr jeer oo hore qaraxyo lagula eegtay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Mahadaay oo halka meel u dhow ay saldhig military ay ku leeyihiin. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka AMISOM. Dhinaca kalese Al-Shabaab dhankooda weli ma aysan sheegin mas-uuliyadda qaraxan in ayagu ay ka dambeeyeen iyo in kale. Qodobada kale wararkeena ku jira caawa ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markan waxaa la tilmaamaya in markii ugu horreysay uu ka qaybgeli doono shirka golaha guud ee loo dhanyahay Qaramada Midoobay oo labadii sano ee ugu dambeysay uusan madaxweynaha Soomaaliya ka qaybgelin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadkan ka qaybgalaya shirka oo markii ugu horreysay sanadkan ka qaybgalaya shirka golaha guud ee loo dhanyahay Qaramada Midoobay, kaasoo dhammaadka bisha Sebtembar ka dhici doona magaalada New York. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu sanadkan ka qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay. Madaxweynuhu wuxa uu sanadkan ka qaybgalayaa shirka soo socda ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Jamaal, oo intaa ku daray in ay rajeynayaan in shirka ay kasoo bixi doonaan wax natiijo fiican. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay khudbad ka jeedin doona shirka 47aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana khudbadiisa diiraddu ku saari doona arrimo kala duwan oo ku saabsan dadaalada dowladiisu ay ka sameyneyso ee dhanka horumarka, hiigsiga cadaaladda iyo weliba doorashada dalka 2020 ilaa 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay aanan ka qaybgelin labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii 2017 iyo 2018, sababo lala xiriiriyay isagoo xilligaasi haystay dhalashada wadanka Mareykanka. Hase yeeshee horaantii 1dii bishii Agoosto ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu ka laabtay dhalashada Mareykanka oo ahayday mid caqabad ku aheyday tegitaankiisa Mareykanka, maadaama isaga oo madaxweyne Soomaaliyeed ah haddii uu tagi lahaa uu wey lahaa xasaanada madaxweynenimo.
Uuna la mid noqon lahaa muwaadin haysta dhalashada Mareykanka ee dalkiisa kusoo laabtay. Laakiin 1-dii Agoost wixii ka dambeeyay dhalashada uu iska celiyay ayaa hadda keenaysa in 2019 uu ka qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoona khudbad ka jeedin doona halkaasi markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Baydhabo xaggeeda haddii aan eegno, halkaa weli waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maanta waxa uu booqday xarumaha wasaaradaha Koonfur Galbeed, sidoo kale waxa uu shir la qaatay golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Warkan iyo war kaloo la xiriiraba, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra-iisul Wasaare Kheyre ugu baaqay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo in magdhowda uu bixiyo dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo waa sanadkii aan kasoo gudubnay waqtiga ay dhacaysay doorashada uu kusoo baxay Lafta Garan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaas soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo maantana ku sugan ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay lahaayeen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay ujeedada safarka ra-iisul Wasaare Kheyre uu ku tagay magaalada Baydhabo iyo mashaariic la filayo in ra-iisul wasaaraha uu ka dhex dhigo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxyaaba ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray kulanka maanta ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid noqon doona ama waxaa ka mid ahaa dhismaha garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, kaas oo ah kii lagu soo dhaweeyey ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre shalay mil halkaas uu gaaray. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday in mashaariicdii hore u ballan qaaday halkaas laga fulin doono. Sidoo kale waxaa mashaariicda laga fulin doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana oo horey u ballan qaaday ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo iyo xarumo kale, kuwaas oo la filayo in saacadaha soo socda markaasi uu dhagax dhigo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhammaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugnaa kulanka ayaa u mahad celiyey madaxweyne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xafiisyada madaxtooyada iyo wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed. Kormeerka ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo la dardaarma dhammaan shaqaalaha xarumihii uu booqday. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa saacadahana soo aadan inuu booqdo xerooyinka ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed oo ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, isagoo markaasi kulamo la qaadan doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan xerooyin ku yaala magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ugu dambeyn, dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana ah mid aada u dhaliila siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul Wasaare Kheyre haatan ku joogo magaalada Baydhabo, isagoona baaq u diray. Siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan dowladda waxa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, sheegay in looga baahan yahay inuu magdhow ka bixiyo dadkii sanad ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, uga fadhiyaan inuu garabshiyo ka bixiyo, kadibna magdhow markaasi uu siiyo dadkii sanadkii hore 13-kii ilaa 15-kii Disembar 2018 lagu laayay Baydhabo, fuliyna ballantii ay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka uu sheegay in la dilay ayaa ka mid ahaa dad banaanbax dhigay kana dhigayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo ka caraysnaa xarig ee dowladda Soomaaliya u geysatay wadaadka Mukhtaar Robow oo mar ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse sheegay inuu ka baxay islamarkaana ahaa musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana dadka dhinto ku jiray mudane ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Magaalada Beledweyne haddii aan eegno, halkaas odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay si adag kaga hor yimaadeen amarkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena dowladda ku eedeeyay in faragelin ay ku hayso maamulkooda, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysa qorshe ah in ciidanka booliiska ku sugan magaalada Beledweyne loo kaxeeyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb lagu biiriyay ciidanka halkaas ku sugan. Hase yeeshee maanta waxaa magaaladaasi kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka guud ahaan oo ay kasoo horjeesteen qorshaha dowladda. Odayaasha dhaqanka reer Beledweyne oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka hor yimaadeen amarka ah ee dowladdu ay ku dooneysay in halkaas ciidamo la geeyo. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in ciidamo laga qaado magaalada Beledweyne la geeyo magaalada Dhuusamareeb.
Inay 21aad ciidan loo soo doonto aan xoogaa qalabayslayn oo haddaan tababar ka baxay oo dharkii habarteedii adoogeed u gadaan gutan inay yidhaahaan jidkaanaan ku quminaynaa hamid dambana Ceelbuur ay ka dagaalamaan, ma yeelayno, ma yeelin, mana yeelin.
Waxaan la gaarnay heshiis AMISOM berigii ciidanka la diyaarinayo, heshiisaan la gaarnay, waraaqaan qornay. Waraaqahaan qornay waxaan ku qornay ninkii askari ah oo gaari la fakado in adeerkiis ama aabihiis laga soo miisaayo, ninkii askari ah oo qoray la fakado in asaga laga soo miisaayo. Intaas waxaan u yeelaynay ha la helo dowladnimo. Sidaasaa marka hadday dowladdu waxaa tahay, waxaan rabnaa wasiirka koowaad ama madaxweynuhu inuu yimaado Beledweyne, odayaasha uu la hadlo oo u sheego in laga gudbay maalintii annagu aan gacanta ku haynay oo ayagu ay la gudbayaan, mas-uuliyadoodana ay qaadayaan. Saacaddaas laga bilaabo heshiiskaan galnay iyo waraaqihii hore loo qorayna ay burbureen.
Waxaan u malaynayaa 3 sanay joogtaa dowladdan. Wasiir maanaan arag, madaxweyne maanaan arag, ra'iisul wasaarena maanaan arag. Waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed aanan u baahannahay. Taa beddelkeeda waxaana looga dhigay in ilmihii yaryaraayoo meesha lagu xareeyey qorigay lumiyaan inaan annagu jeebkeenna ka megno, hadday iyagu isdilaan inaannu diyadii bixinno, ayagoo aan lebis lahayn oo aan uniform lahayn oo waxay leeyihin aragan qori wadan sidii ari xaraasa in baabuur inta loo keensado la yidhaha Galgaduuda loo qaadaya, oo weliba dadka doonayaa waa kuwii shala nala dagaalamaya sunno sheeganayay. Annagu ma doonayno dagaal sokeeye, dagaal sokeeye yaan laga abuurin Galgaduud iyo Hiiraan. Nimanka baabuurta la yimid oo doonaya sidii ari xaraasa inay ilmaha ku qaadaan sida.
Codadkaasoo dhamaystirnana barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku maqli doontaan qayladhaanta odayaasha Hiiraan. Arrintaas waxay kusoo aadeysaa xilli taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ah Cabdilcasiis Cabdilaahi Qooje iyo weliba xubno kale ay gaareen magaalada Beledweyne si ciidanka booliiska tir ahaana la qorsheynayay 300 oo askartaasa in lasoo daabulo, hase yeeshee odayaasha reer Hiiraan tallaabada ay kasoo horjeesteen. Wararkeena kale waxaa ka haray ergo iska soo diiwaangelisa, waa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka qaarkood oo iska soo diiwaangeliyay xarumaha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladdu ay ku xireen deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe hoos tagta. Axmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf, ayaa sheegaya in dad ka laabtay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi dhaca Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ahaa ergey iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi lagu xiray. Dadkan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa iyo 50 ruux, waxaana ay ka laabteen deegaanka Al Kawsar oo iyaga oo halkaasi ku sugnaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in dadkaani lagu xiray deegaanka Ceelbaraf, waxaana xusid mudan in wararka qaar oo ay sheegayaan in cuntadii iyo weliba waxyaabihii kale ee nolosha aas-aasiga ahaa dadkan loo diiday, sida eheladooda qaar warbaahinada ay u xaqiijiyeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay arrintan kaga hadlayaan. Al-Shabaab ayaa soo saaray amar ah in ay iska diiwaan geliyaan deegaanada ay maamulaan dhammaan ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana jirta in Al-Shabaab tiro laba jeer ay soo bandhigeen sawirro ay ku sheegeen inay yihiin odayaal dhaqameed iska diiwaan geliya xarumaha ay Al-Shabaab ay maamulaan, iyagoo sidoo kale sheegay inay muddo kordhin u sameynayaan odayaasha kale aan isdiiwaan gelin si ay u helaan, sida ay yidhaahdeen Al-Shabaab, fursad kale oo ay iskaga diiwaan geliyaan goobaha ay iyagu ay ka arrimiyaan.
Wararka gudaalka ayaan kaga haraynaa. Wararka kale ee Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu joojiyey kulan uu la qaadan lahaa xubno ka tirsan Taliban oo ah urur ka dagaalama wadanka Afghanistan iyo weliba madaxweynaha wadanka Afghanistan si xal looga gaaro mushkiladaha ka jira Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in qorshaha uu ahaa in maanta uu xarunta la yiraahdo Camp David oo ah howlka halka ay ku nastaan madaxweynayaasha wadanka Mareykanka uu ku qaabilo madaxweynaha wadanka Afghanistan Iyo erge ka socta ururka Taalibaan uu joojiyey. Trump ayaa sheegay in hadda kulankaas uu joojiyey sababtoo ah markii ay soo baxeen macluumaad ku saabsan in Taalibaan ay sheegatay mas-uuliyadda qarax toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Kabul oo dad badan ay ku dhinteen oo ay ka mid ahayn askar u dhalatay waddanka Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu hakiyey wadahadalada xal u helidda waddanka Afghanistan ee u dhexeysay ama isagu garwadeenka ka ahaa ee ay ku wada hadlayeen Taalibaan iyo dowladda Afghanistan. Dadka badankood ayaa maanta si weyn u hadalhayay go-aanka madaxweyne Trump uu ka qaatay kulanka hogaamiyaasha ururka Taalibaan iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Afghanistan ay wada qaadan lahaayeen si xal loo helo mushkiladda weli kaaloosan Afghanistan. Warbixinta ayaan ugu dambeysa warkii caawan wanaagta.